Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala kelmad kooban ka odhan doonaa bisha Ramadaan ee barakaysan. Saynu wada ogsoonnahayba walaalayaal, Qur-aankeena kariimka ah waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan, sida Rabbigeenba subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii dhexdeeda la soo dejiyey Qur-aanka, gaar ahaan wuxuu soo degay habeen Leylatulqadriya, sida Rabbigeenba uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Saynu wada ogsoonnahayba walaalayaal, bisha Ramadaan markay bilato, gaar ahaan habeenka u horreeya, waxaa la furaa albaabada jannada oo dhan, waxaana la xidhaa albaabada naarta oo dhan, waxaa la silsiladeeyaa shayaadiinta. Xadiidka Abu Hureyra radia allaahu canhu uu warinayo, wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: habeenka u horreysa ee bisha Ramadaan shayaadiinta ayaa la xidhxidhaa, albaabada naartana waa la xidhxidhaa, albaab keliya oo albaabadii naarta ka midana lama furo. Waxaa kaloo la furaa albaabada jannada, albaab albaabadii jannada ka midana lama xidho. Habeen kastana waa la dhawaaqaa, oo mid dhawaaqa ayaa yidhaahda: yaa baagiya alkhayri aqbil wa yaa baagiya ashari aqsir. Ka khayrka doonaya raadinayow, bishani waa bishaadiiyo ka faa'iidayso, ka sharka iyo dembiga doonayowna gaabso. Waxaa kaloo uu rasuulku raaciyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah uu cid naarta ka xoreeyo. Ilaahay naarta ha inaga xoreeye. Waxaa kaloo walaalayaal bishan Ramadaan ku jira, saynu wada ogsoonnahayba, habeenka la yidhaahdo Leylatulqadr, habeenkaas oo ka khayr badan 1000 bilood, sida Rabbigeenba subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka Leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay oo uu ka qiimo badan yahay 1000 bilood oo Leylatulqadri aanu ku jirin camal aad qaban lahayd. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalama uu tilmaamay qofka habeenkan khayrkiisa laga qadiyo in khayr oo dhan laga qadiyey. Walaalayaal, bisha Ramadaan maalinteeda waxaa laynagu waajibiyey inaynu soonno. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, waxaa laydinku faral yeelay soomka, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu faral yeelay oo loogu waajibiyeyba ummadihii idinka horreeyey. Maxaa laydinku waajibiyey? Lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan oo soomka aad soomaysaan uu Alla ka cabsi idinku kordhiyo. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum. Bishaa qofka xaadira ee goob jooge noqdaa ha soomo. Iyadoo haddana waajib ay tahay in la soomaa, ayaa haddana waajibnimo keliya ma ahee, qofka soomaa wuxuu ka helaya ajar aad u fara badan. Xadiidka Abu Hurayra radia allaahu canhu uu warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, camal kasta oo bini aadamku uu sameeyo isaga ayaa iska leh, abaalmarintiisa waa la jaangooyey. Halkii xasana waxaa loo lamalaabayaa 10 jeer ilaa 700 jeer. Laakiin Ilaahay soomka isaga ayaa si gaara u sheegtay: ila asiyaam fa huwa lii wa ana ajzii bih. Ilaahay wuxuu yidhi: soomka mooyaane, soomka anigaa iska leh, anigaana ka abaalmarinaya ciddii soonta. Waxaa kaloo aad u qiimo badanaya isbeddelkii qofka afkiisa uu isbeddelayey ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu ka qiimo badan yahay cadarka miskiga la yidhaahdo. Wuxuu kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu tilmaamay qofka soomani inuu laba farxadood helayo. Marka uu afurayo, afurkaa uu afurayo wuu ku farxayaa, sababtoo ah camal daaca ah oo khayra ayaa u dhammaystirmay, Ilaahayna wuxuu ka rajaynayaa inuu ka aqbalo. Wuxuu kaloo farxayaa marka uu rabbigii la kulmo maalinta qiyaame ee soomkiisii laga abaalmariyo. Walaalayaal, soomka fadaa'ishiisa waxaa ka mid a in dembiyada oo dhan lagu dhaafo. Nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: qofka sooma bisha Ramadaan isagoo Ilaahay rumaysan ajarna doonaya, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii hore oo dhan. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: jannada waxaa ku sugan albaab la yidhaahdo Arrayaan. Albaabka waxaa ka gala oo keliya dadka sooma.
Cid aan yaga ahaynina kama gelayso. Waxaa la odhanayaa maalinta qiyaame: ayna asaa'imuun? Kuwii soomi jiray meeye? Fayaquumuun, deetana way istaagayaan. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, albaabkaa kama gelayo cid aan yaga ahayn. Markay albaabkaa ka galaanna waa la xidhayaa, cid ka dambaysa oo ka gelaysaa ma jirto. Walaalayaal, bisha Ramadaan oo la soomo dembiyada ayaa lagu dhaafaa. Waxyaabaha dembiga lagu dhaafo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka mid dhigay qofku inuu Ramadaan soomo, Ramadaanta ku xigtana uu soomo. Walaalayaal, waxyaabaha bisha Ramadaan la sunneeya waxaa ka mid a qofku inuu salaada taraawiixda tukado. Xadiidka Abu Hureyra radia allahu canhu uu warinayo, nebigu wuxuu leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka istaaga bisha Ramadaan, yacni salaada taraawiixda tukada, isagoo Ilaahay rumaysan ajarna doonaya, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii hore oo dhan. Abudar radia allahu canhu isaguna wuxuu rasuulka ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulku yidhi: ninku hadduu la tukado imaamka salaada taraawiixda tujinaya ou salaada mar la galo marna kala baxo, waxaa loo qorayaa qof habeenkaasoo dhan taagnaa oo salaatuleyl tukanayey. Waxyaabaha walaalayaal la sunneeya waxaa ka mid a bishan in deeqda la farabadiyo oo muslimiinta la caawiyo, loo gargaaro, sidoo kale qur-aankana aada loo akhriyo. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqda badan, waxaanay deeqdiisa ugu badnayd bisha Ramadaan. Marka uu Jibriil la kulmo, Jibriilla habeen kasta ayuu la kulmi jiray oo Ramadaan ka mida, dabadeetana qur-aanka ayay wada akhriyi jireen. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam marka uu Jibriil la kulmo wuxuu ka deeq badnaa dabaysha lasoo diray, yacni dabaysha lasoo diray sida ay dhulka u wada gaadho ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam deeqdiisuna ay dadka u wada gaadhi jirtay. Walaalayaal, waxyaabaha la sunneeya waxaa ka mid a in muslimiinta la afursiiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka qof sooman afursiiyaa wuxuu helayaa ajarkiisii mid la mid ah, iyadoo aan kaa soomanaa ajarkiisii waxba laga dhimaynin. Anas radia allahu canhu isaguna wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu u yimi Sacd bnu Cubaada radia allahu canhu, deetana wuxuu keenay sabaayad iyo dufan wax lagu iidaamo. Dabadeetana rasuulku waa cunay sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadibna wuxuu yidhi: aftara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Agtiinna ha ku afuraan dadka soomani. Waa duco, waayo qof sooman markaad afursiiso waxaad helaysaa ajarkii uu soomka ka helay mid la mid ah. Wa akala tacaamakum alabraar, cuntadiinnana ha cunaan dadka wan wanaagsani. Wa sallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtuna ha idiin ducayso oo Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiso. Ayuha almuslimuun, bishan waa bilaad u qiimo badan, waxayna la gudboon inaynu carabkeenna ilaalinno, xubnaheenna ilaalinno, iyadoo ay mar kastaba waajib tahay inaynu ilaalinno. Haddana bisha Ramadaan way kasii xag jirtaa. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: midkiin marka uu sooman yahay yaanu ku dhawaaqin hadal dembiya, yaanu qaylqaylin. Haddii cidi ay caydo ama ay la dagaalanto, ha yidhaahdo: anugu waan soomanahay. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: qofka aan ka tegaynin hadalka dembiga ah iyo dhaqangelinta uu hadalkaa dhaqangelinayo, Ilaahay waxba kuma falayo inuu iska daayo cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Ugu dambayn, insha allahu tacaala kelmado kooban ayaynu ka tilmaami doonaa wixii axkaama ee soomka ku xidhiidhsan, laakiin waxa aynu soo horraysiinaynaa dikri iyo xus aad u qiimo badan rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama uu odhan jiray. Dikrigaa waxaa la odhanayaa marka qofku uu arko bishii oo bilatay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama marka ay bishu bilato wuxuu odhan jiray: allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbuka allah, hilaalu rushdin wa khayr. Sidaas ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam odhan jiray. Xadiidkana waxaa wariyey alimaamu Tirmidi raximahu allahu tacaala. Wallahu aclam, wsubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.